Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kooban oo aan ugu magac darnay "Qofba Waayihiisa Ileen Meel Ku Waabo Waynu Kala Fogaanay. Miyaan ku waramay weli? Maye, maye, ii wad sheekada. Waa anigoo Jigjiga jooga oo go'aansaday inaan waxbarashada dowlad deegaanka qiimeeyo, inkasta oon ogaa horaanba in ay waxbarashada dowlad deegaanku mid aada u liidata ahayd. Anigu yaraantaydii waxaan iskuul ka dhigan jiray dowlad deegaanka Soomaalida kadib intii aanan aadin dalka Kenya. Wakhtigaa aan wax ka baran jiray dowlad deegaanka Soomaalida, xogogaal baan u ahaa waxbarashadii waxna loogu dhigi jiray iyo tayadeeda. Intii aan Kenya ku sugnaa marka, waxaa iigu iman jiray Kenya dhallinyaradii aan wax wada baran jirnay markaan deegaanka joogay oo xaggan Kenya soo aaday, oo waxay ii iman jireen iyagoo dugsiyo sare ka soo baxay, qaarkoodna kolleejyo ama jaamacado ay dhigtaan. Markay halkan iigu yimaadaan, raggii kolleejyada ama jaamacadaha ka soo baxay ama maxay ahayday ama dugsiyada sare soo dhameeyey, galaaska saddexaad iyo galaaska afraad ayaa halkan la geyn jiray markii Kenya ay yimaadaan. Halkaa marka qiimeyn rasmi ah baan ka haystay waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida ay u liidato. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, ragga saaxiibaday ah ee ku hongoobay, ee weliba maskaxda badnaa, ee dadaalka badnaa, ee intay 12 sannadood dowlad deegaanka galaas dhex fadhiyeen, markay iigu yimaadeen Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxoontiga, aan geeyey galaaska afraad iyo galaaska saddexaad iyo labaad, kadib markii qiimeyn lagu sameeyey ee la arkay inaysan u qalmin wax ka koreeya. Halkaa waxaad ka fahmi kartaa waxbarashada tayadeedu inay tahay mid aada u liidata. Haddaba, anigoo ogaa in lost generations ay jiraan, hal generation maahee generations, ayaa waxaan isku dayay inaan diyaariyo assessment ku saabsan waxbarashada, qiimeyn kooban. Si aan marka qiimeyntaa u sameeyo, waxaan go'aansaday inaan furto meel private ah oo luuqadda lagu dhiga oo Ingiliishka lagu dhigo oo jaamacadda Jigjiga u dhow. Guryahaasoo iska lahaa Doctor Cabdirasaaq Xaaji Warfaa ayaan hal qol ka kiraystay. Halkaasaan waxaan wax ugu dhigi jiray arday aduu 100 iyo wax yaroo aan ka badnayn ah. Muddo 7 ilaa 8 bilooda baan halkaa macalinka ahaa. Intaan macalinka halkaa ka ahaa, waxaa ii diyaarsanaa buug weyn oo aan ku assess garaynayay waxbarashada deegaanka, gaar ahaan ardayda jaamacadda oo markaa anigu aan macalin u ahaa oon luuqadda u dhigi jiray qaar ka mid ah. Waxyaabaha cajiibka aheen ardayda ka ogaaday waxaa ka mid ah, ardaydaasi macalimiinta wax u dhigaa waxay wax ugu dhigaan English ama Amxaari. Ardaydii 85% Amxaarigiina ma yaqaanaan, Ingilishkiina ma yaqaanaan. Waxaan weydiiyey, haddii Ingiliishkiina aydaan aqoonin, Amxaarigiina aydaan aqoonin, waxbarashadiina ay labadaa ku baxayso, sideed wax u barataan oo cashiradan seed marka imtixaanada u baastaan oo imtixaanada aada uga gudubtaan? Dhallinyaradii waxay ii yidhaahdeen, waxaan isticmaalnaa wax la yidhaahdo shamdharaad ama shamdhadh, waan xifdinaa bay idhahdeen, sida Qur-aanka. Xaafidul Qur-aan soomaadan maqli jirin, xaafidul book biology baa jira meeshaas. Waa aniga ardaydii aan wax u dhigayay sida ii sheegeen. Adduunka waxbarashada waa la fahmaa, kadibna faham buu ilmuhu ka duulaa ama ardaygu faham buu ka amba qaadaa waxbarashadiisa. Laakiin iyagu waxay ii sheegeen inta badan dadku inaynan luuqadiina ku adag tahay oo ayna fahmin, inta badanna ay markaasi ardaydu isku dayaan inay xafidaan cashirada, oo markii imtixaanka waraaqda lasoo hordhigo, waxa weeyaan maskaxdaad kasoo download garaynaysaa buu yidhi, buuggii biologyga ahaa ama chemistryga ahaa, cutubkiisa intaa, boggiisa 250aad ayaad xasuusanaysaa. Markaasaad qoraalkiibaad maskaxda kasoo daabacaysaa, markaasaad waraaqda kusoo download garaynaysaa buu. Muddo 8 bilooda ayaan hawshaa waday. Intaan hawshaa waday, waxaa kaloon samayn jiray, iskuullada ku yaala Jigjiga ayaan tegi jiray. Jaamacadda Jigjiga lafteeda waan tegay, ilaa laba jeer baan tegay iyo saddex jeer midkood. Iskuullada Jigjiga ku yaala, hal iskuul oo Qoraxay la yidhaahdo baa wax taya fiican markaa iyada ah ii muuqday. Mid kalaa la ii sheegay isna oo British system lagu dhigayey, oo niman malaha xaggan iyo UK ka yimid ay iyaguna dhigayeen. Anigu kaamaana tegin, laakiin waa la ammaanayay, oo mid wuxuu ahaa isaguna integrated ah oo ilaa iyo malaha college ah, oo isagana dad dhalinyaro qurba joogihii ay markaasi maalgashadeen oo ay samaysteen. Laakiin aniga halka iskuulan arkay ee isu dheelitirnaa ee waxbarashadiisu ay macno lahayd wuxuu ahaa Qoraxay School. Qoraxay Schoolna waxaa lahaa dad si private ah loo lahaa.
Macalimiintiisoo dhanna Kenya laga kaxeeyey oo macalimiin Kenyaan abaa dhiga ilaa iyo markaan ku ogaa. Kadib markaan arkay waxbarashadii deegaanku inay dhimaad tahay, ayaa waxaan sameeyey draft kooban oo markaa aan ku qiimeynayey, aan ku assess garaynayay in markaa loo baahan yahay concept yaroo ku saabsan in waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan tan Etoobiya research lagu sameeyo, kadibna dhalangedi lagu sameeyo. Barnaamijkii ayaan draft gareeyey. Muddo adigu 2 wiig meelahaasa baan draft kooban sameeyey. Draftigii koobnaa markaan sameeyey baan isku dayay wasaaraddii waxbarashada raggii joogay inaan raadiyo. Wasiiradu haddaydaanba isku reer ahayn ama ayna ku garanaynin, inay ku qaabilaan waa mustaxiil. Waa aniga oo subax kasta ku kalaha wasaaradda waxbarashada oo wasiirku albaabka soo xidho oo ku-xigeenadoodu soo xidhaan oo waxoo dhaniba soo wada xidhaan. Markii dambe waxaan isiri niyo malaha weji garashay dadku ku shaqeeyaan, oo yar Jimcaale la odhan jiray oo markaa halkan Kenya aan ku wada noolaan jirnay, oo markaa isna wasaaradaha waxbarashada meel ku-xigeen ka ahaa, ayaan si toosa u wacay. Waan ballannay. Show ballanba ma laha dadku. Muddo 2-3 maalmooda buu iska kay daba wareejiyey, farahan ka qaaday. Waxaan raadiyey nin la dhaho Cabdiqaadir Macalin Shukri, nin la yidhahdaan raadiyey. Ninkii baan adugu helay, conceptigii baan la wadaagay. Waxaan ku ihi: "Conceptigan soo fiirfiiri. Haddaad u aragto conceptigani mid wax laga ambaqaadi kara inuu yahay, waxaan hayaa researchkii oo weyn oo dhammaystiran, ila soo xidhiidh." Laba nin baa ila socotay oo isu adeer ah, oo isagu markaanu meesha ugu tagnay uuna weydiiyey: "War kuwani xaggee kaa soo raaceen? Waxaana maydaan soo wada diyaarinin, xog badanna iskama haysaane." Si kastaba ha ahaatee, haddii 2-3 isbuuc uu iga sii maqnaa, waxaan arkay isaga oo wareegaya oo markaa Qabridahar iyo Dhanaan iyo Goday iyo maraya oo le waxbarashadan tayeynaynaa. Aniga waxaan la wadaagay concepti buu ahaa, proposalkii weynaana waan hayay oo lamaba wadaagin. Maadaama concept la wadaagay, isaga conceptigii buu iska ballaadhsaday, waana iska orday. Meeshuu wax ka bilaabanayo iyo meeshuu wax ku dhammaanayo, dee waxa weeyaan qofka bilaaba ee waxaan initiativeka iskale baa mar walbaba ugu mudan inuu wixii isagu looga dambeeyo. Laakiin waxaan arkay waxay u arkeen inay mashruuc yar markaa meesha ereryi karaan, kadibna ay sidii iyaga la quman wax yeeli karaan. Kadibna sidii bay yeeleen. Isagii baan wacay, telefoon dambe waa iga qaban waaye. 2-3 jeer baan xafiiskiisa ugu tegay anoo raba inaan idhaahdo: "War concepti baan kula wadaagaya, xataa ma garan weyday? War niyo proposalka oo dhan aniga i wada sii, anaa ku wax raadsanayo oo ama sumcad ha ahaato ama waxbarashada oo la tayeynaya ha ahaato ama qandaraas aan ku cune. Niyo aniga waxaan anuu i anfacayaa, niyo igu soo wada wareeji, xataa intaa ma garan kari weyday?" baan ku idhi, oo fariinaan ugu diray SMS. Inuu arkay in kale ma garanayo. Waxbarashadii dowlad deegaanku halkaasay ka dhimatay, laanna qofka ugu mudnaa inuu wax ka bedelo wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada ee markaa joogay ee aan la wadaagay wixii ugu mudnaa ee wax laga bedelaya. Conceptiga waxaa ka mid ahaa ugu yaraan 4000 oo dhallinyaro ah oo macalimiin ah in North Eastern laga qaado oo dowlad deegaanka la geeyo, oo macalimiinta dowlad deegaanka waxbara. Ugu yaraan 4000 oo dhallinyaro ah in laga qaado North Eastern oo macalimiin ah oo ay waxbaraan macalimiinta dowlad deegaanka Soomaalida. In la sameeyo iskuulle integrated ah, haddii la doono gaar ha loo lahaadee, oo gobol walba laga sameeyo, Qoraxay laga sameeyo ama Qabdaaro laga sameeyo, Wardheer laga sameeyo, degmooyinka o dhan laga sameeyo, oo macalimiin taya lahoo oo ardayda wax inoo bara oo waxbarasho tayale dadka bara inoo keena. Isku soo duuduuboo, waxba yaanan warwareegine, aniga waxaan u arkayay manhajka Kenya oo kale in markaa manhaj lamida la diyaariyaa inuu muhiim u yahay ilmaheenna iyo kobacooda waxbarasho. Haddaan la diyaarin karina, dee adduunka waaba la kala qaataa waxbarashada, manhajyada waa la kala qaataa, wixii macquul ahee maaragtay ardaydu ay u baahan yihiin, systemka waa la kala qaataa. Isku soo duuduube, lost generationka kale wixii ina geliyey waxay ahaayeen wasaaraddii waxbarashada ee 8dii sannadood ee lasoo dhaafay raggii joogay wasaaradaha ee kala duwan, oo iyaguna gaadhiyada ay ku socdaan aan dheerayn, lexejeclo badanna aan ka lahayn ummadda, ee keliya wixii dantooda ay ka dhex arkaan markaa iyagu iska eryanaya oo bildhinsanaya. Xaqiiqadu waa intaas. Haddaba maxay waxbarashadu muhiim iigu ahayd aniga inaan la tayeeyo? Bulshadu waxbarashadu waxay u tahay horumarkay lafdhabar u tahay.
Haddii waxbarashadu ay liidato, dee odhahbaaba waxay ahayd ama sheekaa waxay ahayd, waddan haddaad doonayso inaad dumiso, inaad diyaarado u qaadatid ama dabaabaad ama weerarto uma baahnid. Waxbarashada unbaad ka barxaysaa. Waxbarasho bilaa tayaa baad baraysaa. Kolkaad waxbarasho bilaa tayaa barto, injineer bilaa tayaa baa soo bixi oo guriguu dhisaa uu bilaa tayo yahay oo dadka ku dumo. Macallin bilaa tayaa baa soo bixi oon waxba cidna bari karin. Dhakhtar bilaa tayaa baa soo bixi oo biyo cad dadka ku duro oo yidhahdo waa xanuun baabi'iye, ileen waxa ma kala garanaye. Yacni wax kasta, qof kasta oo bulshadan wax tari lahaa oo aqoontiisu ay macno bulshada u kordhin lahayd, isaga oo aan waxba garanaynin buu soo baxaya. Marka bulshadii dhan way baaba'aysaa, mujtamac ahaan bay u burburaysaa, taya ahaan bay bulshadii u dhimanaysaa. Ani marka waxaan rabay in bulshadan aqoonteeda la tayeeyo, inaan wasaaradda waxbarashada halkaa u dhex mariyo. Waxyaabaha ka mid ahaa nuqulkaas waxaa ka mid ah in aan ku daray in la sameeyo macad madax bannaan oo dowladda deegaanka ka madax bannaan oo ilaaliya fayadhowrka waxbarashada keliya oo u taagan. Oo ujeedkaygu uu ahaa, dowladdu sideedaba way iska laama badan tahay, waana iska balki oo way ballaadhan tahay. Si ay u shiilnaato wasaaradda waxbarashadu, in cid kale oon dowladda ahayn oo dabagasha oo dabagal joogto ah ku haysa oo macad madax bannaana in markaa Jigjiga laga dhiso oo si joogto ah waxbarashadii u tayeeya oo si joogto ah wixii kolba lagu soo kordhiya waxbarashada uga warhaya. Yacni waxaan ugu talagalay aniga dadkani 10 sannadood markay dowladdan hadda jirtay 8da sannadood u jirto, hal jiil oo wax fiican garanaya oo waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo nidaamkoodu dhisan yahay inay soo baxaan. Laakiin kooxda meesha joogta ee Mustafiya, kooxdani waxayna geliyeen 8 sannadood oo kale oo lost generation ah. Ilmihii waxba ma baranin, shahaadana ma haystaan, wakhtigiina waa ka lumay. Welina qorshe fiican oo waxbarashada wax lagaga bedelayo ma jiro. Isku soo wada duuduubo, haddaad la yaaban tahay waxbarashada dowlad deegaanka taya xumadeeda, ogow tayada meesha ay ka dhimanaysaa waa meeshii laga dhisi lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaana Allah.